Agaasimaha gobolada bari ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, Cabdifataax Siciid Jaamac, ayaa maanta ka warbixiyey waxqabadkii u qabsoomay muddadii u furnaa xafiiskan hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer. Waxaana uu agaasimahani sheegay inay u qabsoontay dhisitaanka xafiiska hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer, kaasi oo u adeegi doona guud ahaanba gobolada bari, imtixaanka qaadista shaqaalaha dowladda, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda iyo wakaalada biyaha ee Burco. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay sameeyeen ka xafiis ahaan xog ururin rasmi ah oo lagu ogaanayo tayada iyo tirada rasmiga ah ee shaqaalaha, taasi oo ay soo afjareen qiimayntii gobolkani Togdheer, wixii hadda ka dambeeyana ay u kicitimi doonaan gobolada Sool iyo Sanaag, sida uu sheegay.
Hay-adaha dowladda ee lagu qaadi jiray Hargeysa iyana laga maxay tooday Burco lagu qabtay, oo halkaas ay iyadana dee guul weyn usoo kordhay tahay shaqaalaha bariga. Arrinta laakiin iminka aanu gacanta ku hayno ee dhamaystirantay, gobolka ka dhamaystirantay, labada gobol ee kalena aanu insha Allah dhawaan ka bilaabi doono, waxa weeye data collection ama xog ururin rasmi ah oo aanu ka sameynay dhammaan shaqaalaha dowladda.
Cabdifataax Siciid Jaamac, agaasimahani gobolada bari ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, waxa uu taageeray xeerka horumarinta wadooyinka ee Somaliland oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu dhaqangeliyey madaxweynaha qarankani Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana uu sidoo kale taageeray socdaalkii uu madaxweynuhu ku yimi gobolada bari iyo dhagaxdhigii uu dhagax dhigay wadada Ceerigaabo oo muhiim iyo ayatiinba u leh guud ahaanba gobolada bari iyo gobolka Sanaag.
Ka hambalyeynaya socdaalka madaxweynaha uu ku yimi bariga Somaliland iyo gobollo badan oo dalka ka midaba, dhagax dhigii uu dhagax dhigay wadada Ceerigaabo.
Xafiiskan hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolada bari ee Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.